Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ka mid a salaadiinta ugu faacdheer deegaanada Soomaalida ayaa kulan hadhimo sharafeeda u sameeyey qaar ka mida salaadiinta Somaliland. Kulankan oo lagaga arrinsanayay horumarka iyo ka shaqaynta dacwadda tabliiqa ayaa maanta ka qabsoomay markaska tabliiqa ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen tiro aad u fara badan oo salaadiina, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo culimmada waaweyn ee markaska tabliiqa ayaa kulankani waxa ugu horeynba ka hadlay islamarkaana dardaaran u soo jeediyey Sheekh Ismaaciil oo ka mida culimmada ugu waaweyn ee dalkeenna. Waxaana uu salaadiinta iyo boqorada iyo samada uu kula dardaarmay sidii ay uga shaqayn lahaayeen dacwadda, islamarkaana loo xoojin lahaa, waajibka saaranna ay ku darsan lahaayeen inay dacwadda islaamku ay kow ka tahay in dadka la faro wanaagga, xumaantana laga reebo. Sidoo kale waxa uu Sheekh Ismaaciil uu ku dhiirigeliyey sidii ay nafahooga ay ugu xidhi lahaayeen amarka Ilaahay, islamarkaana ay dacwadda adin iyo afba ay ugu taageeri lahaayeen. Waxa uu sidoo kale uu ku dhiirigeliyey inay dacwadda islaamka gaadhsiiyaan deegaanada Soomaalidu ay degto iyo daafaha dunida, islamarkaana wakhti qiimo leh ay u huraan dacwadda islaamka iyo bixitaankiisaba. Waxaa dardaarankan oo muddo dheer qaatay uu ku bilaabmay sida tan.
Imanka cadad yar baynu ku kulannay. Kulankii Hargeysana wuu inoo soo socdaayo, wuxuu bilaabmayaa 22-ka bisha sagaalaad, Khamiis ayuu bilaabmi, Axadna waa la ducay. Marka horta kulamadani, kulankaasi, kulamada diinta loo kulmaya waa waxa maanta sabab u noqday meel walba, dhul gaal iyo dhul muslin ha noqotee, inaan iftiinka diintu aanu bakhtiyin. Dhulka gaala lagu qabtaa kulamadan, kuwa muslimkaa lagu qabtaa, kuwa majuuskaa lagu qabtaa. Kulankaas diinta loo kulmayo muslimiinta, kulamadaa wadanada marka lagu qabto, kulan walba cid baa ku soo islaamta, islaamnimada soo gasha oo shahaadateynka loo qabtaa. Marka kulankeennu kulamadaasuu dabada ku haya. Waxaanaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dalkeennana aynu imika inagu degannahay inuu saamayn ku yeesho. Sulaadiintii baa kulantay oo diintii u tashatay oo abaabul diineed ka qayb qaadatay oo maxay ahayd maarata yacni diintoodii noqday kuwii maarata goosdameedka ku qabsanayey. Marka kulankaasi adduunyada iyo dalkeennaba saamayn buu ku yeelanaya, waayo xaq baa loo kulmayo, waa likulli mujtahidin lahu nasiibo. Nin waloo dadaala oo dadaala dheef baa dadaalkiisa laga tusaya. Kulamadan sababta loo qabanay, waxay culimmadu yidhahdeen kulamadu waa mawsimulhidaaya, waa wakhtigii Ilaahay inta laysu bandhigo oo loo soo shiro oo loo soo wafdiyo la doonayey Ilaahayna inuu dadka ugu abaalgudo inuu hidaayo soo dejiyo. Markay gacmaha hoos dhigtaan 100,000, 500,000, 400,000, 800,000, 1 milyan, markay gacmaha Ilaahay hoos dhigtaan inuu Ilaahayna hidaayadda soo dejiyo oo hanuunka soo dejiyo oo gaalada albaabada hidaayadda u furo oo ay ku islaamaan, oo muslimka loo furo albaabada toobad iyo takyiirul acmaal.
Markii kulan dacwadeedkani uu soo xidhmay iyo hadhimo sharafeedkii loo sameeyey salaadiinta iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland, ayaa waxaa madasha nuxurkeedii si kooban uga hadlay Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaanuu ku tilmaamay kulankani inuu ahaa kulan kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo inay salaadiintu ay ka qayb qaataan dacwadda islaamka ay wadaan culimmada tabliiqa.
Kulankan waxa uu ahaa kulan aan iskugu yeedhnay salaadiinta oon doonaynay in xagga diinta iyo waxqabadka waddankaba aanu iskaga waafaqsan, dhammaantayna aan doonayno in aan shareecada islaamkeed diiniyanka in aan ku bogaadino ummadda iyo dadkaba.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan culummada markiska iyo Sheekh Ismaaciil, aad baana u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa salaadiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkiiba munaasibadda diiniyanka, aad baanaan ugu mahad celinayaa dhammaantoodna. Waxaan Ilaahay aan uga baryayaa in ay noqdaan kuwii diintooda ay dalka ku difaaca.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta ee culimmada xalqadda koowaad ee masjidka Jameeca Weyn oo kulankan iyaguna ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen mas-uul Ismaaciil Cabdi Xasan, Sheekh Ismaaciil Maxamed Ciise iyo Sheekh Aadan Maxamed Xaashi ayaa ka warbixiyey inay kulamadan ay la qaadan doonaan qaar ka mida madaxda sare ee dowladda si si guud looga wada shaqeeyo arrimaha dacwadda. Haddaba kulankan ayaa ku soo gabagaboomay in laga wada shaqeeyo dacwadda Islaamka, islamarkaana bulshada lagu wacyigeliyo. Muhiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.